اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum iyo walaashin Shama Family. Isku soo naqad wanaagsan oo wacaansa ii tihiin gabdhahayga quruxda badan, walaalahayga aan jeclahay. Soo dhawaada gabdhaha cusub, waxaan leeyahay soo dhawaada. Maninka maninkiina waayaas marteenina gacmo furan iyo saaf ku soo dhawaada. Saa ujeediinba 2 kiilo oo waxaan rabnaa buskud saliid inaan sameyno. Hadduu Ilaahay raali ka naqda, soo dhawaada. Sida quruxda badan aa ila socotiin waan iiga mahadcelinaya. Meeshan waxaa ii yeesho lix xabo ukune, baking powder, faaxiso iyo sokor aan hadda cabiraya ujeediin. Hal koob iyo half leen rabaa inaan ku daro. Adiga hadaa jeceshaa inaad ka basato waa ka basan kartaa, haddii kasii yaraysidna waa is okay. Sokorta caafimaadka uma wanaagsana, laakiin wax yar inaad ku dartid waa. Lix xabo ukun meeshaasaa kusoo shubay, saa ujeediinba. Sokortiaan kusoo darayaa haddana hal koob oo kusoo shubay, haddana koobkii labaad intaasaan ka dhigayaa, si fiican uma buuxinayo. Waa ujeedin maahano? Maasha Allah tabaarakallah, waa ujeedin. Kaale iska arag. Marka sokorta badan halaska yareeyo. 2 koob iyo kistaasaan ku daray, waa 2 kiilo bura. Ka sheekeeya, 2 kooboo bur ah, 2 koob iyo 2 kiilo bur ah aan dhehe, 2 koob iyo wax yar intaasaan ku daray, koob iyo wax yar waay. Marka kiiladii intaas hadda si fiican aan usoo garaacaya ukuntii iyo caanihii, ukuntii iyo sokortii. Bismillaah, maanta maxaa igu dhaca? Wixii dhanaaba i ilooya, ma fahanteen? Haddana waxaan ku darayaa saliid, saa ujeedinba. Koobka si fiican uma buuxo. Haddaa subag haysatid waa ku darsan kartaa, haddii kalena saliidaada iskaga darso sideedoo kale. Aniga subag diyaar iima ahayn, saliidda cadeydan ku darsaday, ma fahanteen? Marka codkeyga hadaa xoogaa yara boobsinoo iga raali naqda, maahir yare inuu hurdaayo aan rabaa inaan boobsiiyo. Iina soo dhadhawaada sida quruxda badan oo iila socotiin waan iiga mahadcelinaya. Waxaan iiga codsanaa inaad like noo saartiin. Wadadii 10,000 kunaan ku jirnaa insha Allah. Beryahan like-teeda way liidataa, saa u soo laabtayba gabdhow like-tii dib ayaa u celiseen. Maxaa jiro? Waxaan ku daraya waxay tahay faniila waaye, carfiso heel haddii kuu yaalin faniilada, maasha Allah waaye. Haddana koob caanaan ku daraya, saa ujeedinba. 1 2 3 aa lahaa alaabtan. Yaa buskud saliid qof kasta wuu yaqaanaa, qofba si kastuu u samaysan karta. Dadka qaar xataa hal mar ay iskula shubaan alaabta, kadib burkana gadaal ay ugu daraan, laakiin aniga waxaan jeclahay ukunta iyo sokorta markay dhiindhiin noqoto alaabta kale gadaal inaan ooga daro. Caanaha xataa waa ka yareeyey, qeyblan ku daray, qeybta kale waa iska daayay, ma fahanteen? Saliidda tii hore le waa ha u bixina. Fiidiha igu soo laba laabtay hal mar markaa editing gareeyey ah, haddana hal kale video kale iga soo laba laabtay, laakiin dhib ma lahan. Dariiqadii hadaa le waaye, saliidda halkii mar le waaye, caanihiina wax yar waaye, koobka oo sokortana labadiisa iyo wax yar waaye, iyo carfiso iyo baking powder oo hadda aan ku daraayo. Kiilada u horreysaan kusoo shubay waa aragteen, waa kaasaa. Baking powderka waa loo dambeysiinaa mar walbaba. Waxaa wanaagsan mar kastaba inaad gadaal kaga dartid baking powderka, haddii kale uu kaafaxaya, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeedinaya baking powderka halkii xabo dhan aan kusoo shubay. Marka makiintana waa inaan ka bixiyaa oo gacanta aan la galaa. Gacantaada si fiican usoo dhaqaysaa. Markaasa waxaan ku dhahay kaala iska arag, xoogna looma cajiibo geedkan, si fiicana lasoo dhexgeliyaa. Kadib waa kaasoo jab yaraan soo qaatay, waan fidinoyaa, saa ujeedinba, ma fahanteen? Buuq haddaa maqasheen karaale naqada, caruurta guriga ii joogta. Saa ujeedinba, maasha Allah, buskudkii horaan ka dubooyaa, horna waa laga fidinooyaa. Ani abaaya isla sameynoona quruxda badneed, maasha Allah. Saa ujeediinba alaabtan 1 2 3 aa lahaa. Qaboobaha maadaama lagu jiro, caruurta way u fiican tahay inaa casriye shaacadees aa ku siisid. Waxaan ku dhahayaa xaajiga sabtii axad markuu guriga joogo kale xoogaa saxanka, waxaan ku dhahay labadoo xabo biskood wax yaroo timar ah haddaa soo saartid, aan ku dhahay koobkiisa shaaha oo greenka ah u keentid, kaale iska arag waay, ma fahanteen? Alaabtan qabowga looga gaashamadaa. Xataa mararka qaar qofka markuu shaqeynayo xataa wax yarow meel ku shubanaa, markuu shaqeynayo afka iska gashanaa. Kaale iska aragaan ku dhahay. Horta xaajiga guriga aad buu u jecelyahay, markasta waa loo sameeyaa. Marka YouTube-keyga markii labaad waa aan soo gelino buskudkan, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, maasha Allah, sidaasaa loo sameeyaa. Waxweyn ma ahan, hala sameysto buskud saliid. Soonna wuu nagu soo food leeyahay, ciidoo kalena waaba la sameystaaba, maasha Allah. Waa kaasaas. Waxaan hadda ku jarjarayaa birta oo biizada.
Iima taalo kan sambuus ee buskudka lagu sameynayo. Birta oo waxaan ku jarayaa biisada, midda xataa waa ku jari kartaa. Birta oo isheeg adiga biisada lagu jarto waa ku jari kartaa, waxay diideysa malahan. Howsha waa lasku dabawadaa, marna saasaa loo jarjarayaa, marna saliidiyaa dabka noo saaran, marna waxaan ku dhahay waa laga bixinayaa. Geedkan wuxuu u baahan yahay gurmud deg deg, ma fahanteen? Inuu kaa qamiirin waxaa la rabaa saas haddii loo qaso in horna laga fidiyo, horna laga dubo, horna laga soo bixiyo. Haddii kale hadduu qamiiro saliiduu dib u cabaayaa. Marka saas darteeda anaga hadda waxaan ku dhahay waxaan ku qaadnay yaa gurmud degdega, gurmud degdega buskud lagu qaadayo, ma aragteen? Marka waa lasku wadaayaan ku dhahay, anigana dabkiiaan taaganahay oo horeyaan ka bixinooyaa. Abaayana ii sheeg adiga hore ka jarjaroosaayo, horey ka fidinoosaa. Weli abaayana la joogto, waa ujeediin yaa fiidiyaasha casuumaadka. Waxaan ku dhahay soo dhaweynta waa aragtee, ma ahano? Marka laygta yaa laygta waa iliidaysiin labadan beri, maxay tahay he? Magaaladii oo dhan aan iisoo duubay asaa ii sheeg adiga laygtiis waa yareyseen fiidiyahaas, fiidii ugu dambeeyaaba fiicnaaba. Marka maasha Allah, fiidiya meel dheer hala gaarsiiyo insha Allah. 10,000-na soon intii la gaarin nagu tuura. 600 bese aa noo harsan, ma fahanteen? 600 waa inaa si degdega nooga tuurtiin. 400 insha Allah isku shisheer gareeya soon intaa la gaarin. Dadna waxaan ku dhahay 2 milyanay u tartamayaan soonka intii la gaarin i gaarsiiya. Anigana 10,000 kunaaba tabar aan ku gaarna aan la'nahay, ma fahanteen? Ani horta social media culeysaaba iga saaran gabdho u maleyna. Mar walbaba TikTok hadday noqoto markaan 10,000 xiro ayuu iga halaabayaa. Haddana mid kale ma furta, maba iisoo koraayaba, ma iisoo koraaya. Markaan leeyahay micnaha markuu isdhimo ma ahane hore uma soconayo. Marka Ilaaha jecel, social mediahan waxaa waaye kheerba iima ahana u maleyna, laakiin YouTube-ka waa ku mintidaan ku dhahay. Ugu yaraan 2 sano ayuu ii furanya, 10,000 kunna waa xiri la-anahay, ka sheekeeya. Marka insha Allah gabdho badanoo qalbi wanaagsanoo marka kheyr ay naqana insha Allah. Like-ta dhac ka siiya, subscribe-kana dhac ka siiya. Waa ujeedin wax kastoo qurux badanoo waxaan ku dhahay yaa familka iyo guriga loo sameynaayo inaad ka faa'iidaysatiina. Saas aa in sheeg adiga fiidiyahan liiga soo duubaya. Buskudkan hadda gabdho badanaa u baahan oo sameyskiisa oo ka seenin. Marka insha Allah ka faa'iidaysta. Gabdhaha inta badan way yaqaanin, gabdho kaloo waxaa laga yaabaa inay samaystaan jecelo oo inuu ka halaabo mar walbaba, sida anoo kale. Aniga xataa hadda dhow laysa fiican u bartay, inta kale markasuu iga qamiiri jiray. Waxaan sameyn jiray markaan qaso gacanta inaan la galaan xashi jiray sidii cajiinkii oo canjeelo la dubaayo oo kale, laakiin saas lama sameeyo. Wax yar layla taataabtaa. Markaa adiga ukunta iyo wixii dhan aa isku dardartid, burka markaa ku dartid si fiican looma walaaqo, gacantaas bis aa la saaraa, waa la gediyaa, waa lagu shubaa burka, waa la gediyaa. Markuu isdhexgalo uu adkaadana hore le laga fidiyaa, ma fahanteen? Marka dariiqadaas u mara, yaa la cajiimin. Sida hadda aan u sameynayo la u sameysta. Waa ujeediin biyo isheeg adiga saliidda ma dhuuqooyo, caadi normaal waay. Midka kale laakiin hadduu marba saliidda dib. Maasha Allah tabaaraka Allah, gabdhahii quruxda badan. Maanta waxaan ku dhahay caruurta guriga ii joogan agtooda cod ku saarwaya, ma fahanteen? Marba stop aan ku dhejinaa, haddana waa kusoo laabanaa. Anyway, waa ujeediin hooshii weli dhexdan kaga jirnaa, gunta iyo gabagabadii aan marownaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Biskoodkan haddii hal mar aad u kacdid waxaa rabaa inaa hore ka dhameysid, inaa kuu qasnaado mase wax yar aad sugtid ama xoogaa aa warwareegatid ma ahan gabaray. Buskudkan haddaa qasatid hore ka duba insha Allah, qamiir looma ogola. Baking powderka oo lafaha kaga jira waxaa la rabaa intuu soo faxin in birta aa la gaartid si maasha Allah uu kuugu noqdo, laakiin cabaar haddaad oo daahisid waxaa waaye uu kaa qamiiraa, ma fahanteen? Saliidana dib uu u laqaa. Saliid badan inaa ku dubtid ay naqanaa miraxuu kaa naqanaa, kuuma qurux badnaanayo. Laakiin saan oo kale dabkana u gaabi. Marka hore saliidda ha kuu bislaato, kadibna u gaabi. Markaa ku shubatid aan ku dhahay kaale aragu kuu naqanaa. Aniga hadda markii hore 7 u geeyey, dabka lambar 7 ii joogaa, kadibna 5 u geeyey, ma fahanteen? Waa kaasaa abaayan horey kasoo wadaa, anigana horaan ka duwaayaa. Sheekada adduunka noo socoto. Waxaan ku dhahay qurux badan ayay ii sheeg adiga haddana u jarjaraysaa. Waa ujeediin fidiska ayadaa iskale, jarjarada ayadaa iskale, anigana dubista soo bibixidda waxa dhan anaa iskale, ma fahanteen? Markii laguu sheekeynayo oo hoolna hore aa ka wadid wax ka qurux badan ma lahan. Sheekadan ku dhahay aa hooshaba lagu qarinayaa, hooshiiba 1 2 3 aa ka dhigay, ma fahanteen?
Hooshiiba gooraa qabata iyo goor kale ma ogid markii laguu sheekeynayo. Marka maalmahan abaayaa martinoo ah, Ilaah kheyr ha siiyo, wayna la joogtaa, wayna soo booqatay. Marti la jecel yahaan ka dhignay anagana. Waxaan ku dhahay yaa saas buskood hadday tahay, hadday xino tahay, idinkaaba arki doontiin. Waa kaasaa saasaa uga dhisnay insha Allah. Buskoodkan buskoodkii sagootiska waaye. Yaa waa kana baaquligaanaan kusoo shubay oo weyn, beeldila iska dhe, baaquli maba dhihi kariye. Meeshaasuu marayaa qeybtii ugu dambeysaa marka aan sameynownaa. Saa ujeediinba, karaala naqda, moobeelka codka saaraya, moobeelka waxaa iisoo dhaxay ii sheeg adiga messengerka waa xira hadda. Anyway gabdhow, gunti iyo gunaanidkaan maroonaa. Biskoodki waa kaasaa qeybay u dambeysaan soo gaarnay, saasuuna kusoo baxay. Quruxdiisa ka sheekeeya, wax laga qaban karo malahan. 2 kiilo ayaa isdhahay abaayo. Waa kanaa weelkana ugu shubay, maasha Allah. Wax badan maba qaadanaya tiri, wayba iga diiday. Maanta safar waaye. Waxaan ku dhahay safar salaama, gurigeed Ilaahay nabad ha ku celiyo. Saa ujeediinba, waa kaasaa biskoodkaas, qeybtaas ayadaa qaadanaysa, qeybtan kalena aniga inoo sameysay, waa isla sameyna, ma garateen? Horena qadaan ka boobsiino maanta safar ay tahay. Xinahayna ujeedinay, xinahaygana waa linii sooyaa, karaale naqda. Yaa asagoo filter la-aanna waa kanaa biskoodkii ka sheekeeya. Haddaa filter uu ahaa, hadda filter la-aan quruxdiisa lagama sheekeyn kara, ma fahanteen? Waa kaasaa. Marka iisoo dhadhawaada, gacmo furunii saafi, like, share, commentina dhaha fiidiyaha, meel walbana gaarsiiya. Xinaheedana waa kaasaa, saasa waxaan ku dhahay xino qurux badan aa ugu marinay. Saa ujeediinba, kaala iska arag. Maadaama gurigaaga aa u laabanaysa, waxaan dhahay xino la-aan maba bixaysid, adoo qurux badana waxaan dhahay dumaashigayga u laabanaysaa, ma fahanteen? Yaa walaasha adoo u imaata, biskoodkaaga kan yahay, xinahaada kan yahay, yaa maasha Allah, ayaa ka qurux badan. Waa kaasaa baastadaasa u sameynay. Qada 1 2 3 loo bobsiyey, haddana way socotaa. Ilaahay nabad gurigeeda ha ku gooyo. Like, share, commentina noo dhaha. Video dambe oo xiisle. Bye bye.